Kadib markii uu kasoo degay saaka gegida diyaaraduhu ka hadanay Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, Dr Maxamed Cabdilaahi Cumar, wasiirka hore ee ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga Somaliland, ayaa waxa uu goreynba ka warbixiyey ujeedada socdaalkiisan uu ku soo maray wadamo ka tirsan beesha caalamka, gaar ahaana wadamada Brazil iyo Ingiriiska, isagoona tilmaamay in guud ahaanba socdaalkiisani uu u badnaa mid nasashaa oo uu kusoo qaadanayay wadamadaasi.
Waxaan u baxay nasasho. Muddo fara badan baan xil wasiirnimaha dalka ka hayay, muddo 4 sannadooda. Markaa markii aan xilka wareejiyey, waxaan goostay in aan muddo fasax u baxo oo faamiligayga oo jooga dalka Ingiriiskana aan u tago, aniguna aan muddo bila soo nasto. Markaa nasashadaasaan runtii ku maqnaa. Dalka Brazilna waxaan u tegey in aan ka qayb galo ciyaarihii kubadda cagta ee adduunka ee halkaa ka socday, oo ururka FIFA ee adduunka ee abaabula ciyaarahaasi aan ka helay martiqaad, aniga iyo dhowr qof oo kaloo Afrika ka socday. Halkaana muddo 2 wiig ku dhow ayaan ku maqnaa magaalooyin kala gedisan oo Rio de Janeiro iyo Sao Paulo iyo Salvador iyo magaalooyin kale oo Brazil ah ayaa nala geeyey, iyo howlaha xagga horumarka ee dhaqaale ee ka socda dalka Brazil intaba. Marka iminkana de aad baan ugu faraxsanahay inaan dalka ku soo noqdo. Waxaanan jecelahay inaan howlahaygii xagga siyaasadda aan halkaa ka sii wado, dhinaca xagga siyaasadda xisbiyada. Iminka xukuumadda sidaad ka warhaysaan badda xubin kama ihi, laakiin dee xagga xisbiga Kulmiye iyo arrimihiisii in aan gacan ka geysto sidii arrimihiisa ay si wanaagsan ugu dhammaan lahaayeen. In muddana dalka waan ka maqnaa. Aad iyo aadna dee waad umahadsantihin.
Dr Maxamed Cabdilaahi Cumar oo warfidiinadu wax ka weydiiyeen mowqifkiisa ku aadan tanaasulkii uu sameeyey guddoomiyaha xisbilxaakimka Kulmiye ee isku garabka ahaayeen ee uu ka tanaasulay musharaxnimadii jagada madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, ayaa waxa uu ku jawaabay saatan.
Arrinta Muuse Biixi iyo musharaxnimadiisa iyo go'aankan dambe imika ku qaatay, waxaan filaya dee waa go'aamo shakhsi ah. Muuse waa nin siyaasi ah, xisbiga guddoomiye ka ah. Marka arrintaas dee arrin imika aniga wax layga weydiin karo maaha, waa arrin dee Muuse u taalla. Hase yeeshee dee anigu doorkan ku ahaa waxa weeye in khilaafka xisbiga Kulmiye ka dhex jiray in la dhammeeyo oo si nabadgelya oo wanaagsan oo odaynimaa lagu dhammeeyo. Tii aan ka shaqaynayay taasay ahayd, tii aan anigu aan soo jeediyay taasay ahayd. Waxaanan imika ku faraxsanahay in khilaafku aanu halkii hore imika uu ka soo durkay, uu soo dhowaaday, oo heshiisyo fara badan iyo wadahadallo fara badan ay socdaan, qaarna dhammaadeenba. Waxaanan jecelahay inaan ka qayb galo sidii si wanaagsan loogu soo gunaanidi lahaa, si wanaagsanna loogu soo dhammaan lahaa. Kan ku cusbaa ayaan keenay oo wadahadalkii Soomaaliya uu ka mid yahay, ay ka mid tahay in caalamka Somaliland la horgeeyo oo laga wada shaqeeyo. Waa arrimo dalkani ku najaxay, markaasi loo arkayay runtii arrimo adag oo dadka qaarkood ay ka boodeen, laakiin maanta waa ka warhaysaa inay tahay arrin siyaasad qaran ku qaatay, shacabkuna ku taageersan yahay iyo meediyoba. Marka waxaan jecelahay hankayga siyaasiga waxa weeye ilaa meesha ugu sarraysa inaan mustaqbal ka gaaro, laakiin wakhtigeeda iyo nidaamkeeda iyo dee wax waliba waxay leeyihiin waayaheeda.
Dr Maxamed Cabdilaahi Cumar oo 4tii sannadood ee ugu dambeeyey talada dalka Somaliland haysay xukuumadda ka dhalatay xisbilxaakimka Kulmiye ayaa isagu soo qabtay xilalka wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka ganacsiga, iyadoona xilka ugu dambeeyey wasaaradda ganacsiga la tilmaamay inuu galaaftay, islamarkaana uu ku waayey xilkaasi khilaafkii mugga weynaa ee soo kala dhex galay hogaanka xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Axmed Silaanyo. Balse mas-uulkan ku waayey xilkiisa khilaafka xisbiga Kulmiye ayaa inta badan ka gaabsada inuu wax faahfaahina ka bixiyo khilaafka xisbiga Kulmiye, kuna tilmaama inuu yahay mid xal waara laga gaadhi karo. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, shabakada caalamiga Caynaba News, magaalada Hargeysa.